Gobolka Hiiraan ayaa markan looga gurmanayaa gobolka Shabeellada Dhexe si looga barqabto kooxda Al-Shabaab oo gacanta kusii dhigaysa inta badan gobolkaasi. Yaa caawa ku sugan magaalada Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa degdegaanka isaga baxeen gacanta Al-Shabaabna gashay? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan caawa kusoo koobaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka Xalfooley ee gobolka Hiiraan ayaa lagu diyaariyay ciidamo awood leh, kuwaas oo dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe u tallaabi doona si looga barqabto kooxda Al-Shabaab oo gacanta kusii dhigaysa xeryo iyo saldhigyo iyo magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Walaaca weynna laga qabay dhowrkii saac ee ugu dambeysay oo xiriirka ahaa. Haddii lagu sii daawado xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa xirmi doona guud ahaan isku socodka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee loogaga sii gudbaba. Waxaa sidoo kale xirmi doona isku socodka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho oo gobolka Shabeellada Dhexe uu ahaa waddo muhiim u ahaa. Waxaa sidoo kale khatar geli lahaa deegaano iyo magaalooyin tobanaan sano kahor laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Haddaba deegaanka Xalfooley ayaa hadda lagu diyaariyey ciidamo awood badan oo macawisley ah oo reer Hiiraan ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doona gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Macawisleyna waa raggii Al-Shabaab ugu neceb yihiin marka ay la dagaalamayaan, maadaama ay yihiin rag sida kooxda Al-Shabaab oo kale afar afar iyo shan shan u soconaya oo meeshii ay tagaan ka daba tagaya. Dhinaca kale, deegaanka Ceel Cali Axmed maanta waxaa lagu qaaday duulaan dhowr jiho ahaa, waxaana kooxda Al-Shabaab la sheegay in deegaankaasi dib u gurasho ay ka sameysay, laakiin weli xaaladda deegaankaasi ma ahan mid 100% fadhiso oo kooxdu waxay rajo badan ka qabtaa deegaankaasi in sidaasi gacanteeda uusan kaga bixinin. Ciidamo deegaan ah iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku baxay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan kooxda cashir loogu dhigay, laakiin arrimo siyaasadeed iyo howlo kale oo soo kala dhexgalay ciidankii halkaas jooga kadib waxay sababtay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigto deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankaasi oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan muhiim u ah gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Barkulan ayuu u yahay markaasi oo muhiim u ahaa deegaankaasi, lagana difaaca dhowr magaalo oo Moqokori iyo Aadan Yabaal ay ugu horeyso. Gobolka Shabeellada Dhexe dowladda Soomaaliya xal way u keeni waysay oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed abaabulkoodii dib u dhac ayaa ku yimid, laakiin ciidamada deegaanka ayaa halkaasi abaabulka xooggiisa ka wada. Taliyaha lugta Soomaaliya waa taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal, ayaa sidoo kale qorshahan ciidanka deegaanka lagu howlgelinayo qayb ka ah, waxaana qorshuhu yahay in la daba qabto Ceel Baraf, Meer Taqwa ama deegaanada afarta tuulo la isku yiraahdo ayaa hadda si kumeel gaar dhiig joojin loogu sameyn doonaa. Wixii ka dambeeyana qorshayaal kale ayaa jiri doona dhulkaas kooxda Al-Shabaab loogaga difaacayo. Haddaba ciidanka deegaanka ee Hiiraan haddii ay u gudbaan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, dhiig joojin ma u sameyn doonaan qulqulka kooxda Al-Shabaab ay ku sameynayso magaalooyinka gobolkaasi? Aragtida faadmaasini.